Waa xaalado ka dhaca bulshada Soomaaliyeed marka la eego in qofka faquuq uu la kulmo. Maxamed oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed waa 30 jir, waxa uu la-yahay muddo 30 sano ah aabihii, waxaana iminka uu dareemayaa xaalad faquuqa oo uu kala kulmayo bulshada Soomaaliyeed. Warbixintan waxaan ku eegi doonaa xaaladda uu la nool yahay Maxamed, waxaana warbixintan inoo eegaya waryahayga Ismaaciil Aadan Bariise.
Laakiin dadka dhalinyarada aniga faceyga ah ninkan waa balaan waaye, wacal waaye, wax saasa horta waa dhahaan.
Maxay ku yirahdaan?
Laakiin aniga, laakiin wax walbo qofta baniaadamka waxa Ilaahay u abuuray, wax qof waxaa jirta mugta haddii waxaa sida ay dhibsayso, aniga nimaan aana ogeyn waaba waa iska boojihaabe.
Kani waa Maxamed Cabdirashiid Xaaji Aadan oo ay dadku ugu yeeraan Maxamed Nadiifa. Isaga oo caloosha hooyadii ku jira ayaa la waayay aabbihii dhalay isaga sanadka markuu ahaa 1992-dii, xilligaasi oo hadda laga joogo 29 sano, taasi oo sababtay in hooyadii loogu abtirsiiya maadaama aan aabbihii la arag geeri iyo nolol waxa uu ku sugan yahay.
Ay walaal, aniga aabahay baa iga maqan. Nin waxaan ahaa ahalkiisa raadinayo. Shir hooyaday aniga anoo calool ku jira hooyaday ugu dambeysay, anigana ma arkin, laakiin si faahfaahinta iiga sheekeysay nin meelahaas oo qurbayaasha ka imaado ahay. Waxaana iga maqan ahalkeyga iyo aabahay iga maqan, inaan raadsho aan helo aan jeclahay. Waa jiraan oo qofta biniaadamka haddaana aabeer la aqaanin, adiga wax walbaba adduunya aakhira kala yihiin, inaa adduunyada aabaha lagu magacaabo, aakhirada hooyada lagu magacaabo jirta, mogtaha. Ani hadda la sheego Maxamed Nadiifood la dhahaa.
Maxamed.
Maxamed Nadiifood aa laigaga yaqaanaa wadanka aan joogo. Inkastoo saas ay tahay, hadda qoftii adiga cunuga Maxamed Nadiifood la dhahaa, Maxamed Nadiifood saas hadii la dhaho, adiga qoftan waxaa iska geli karo inayna uuna ahal lahayn ouna aaba lahayn. Biniaadamka iska dhex jirta, mogtaha. Mugke aniga taasi hadda aabahay la yaqaano oo dalka joogo, hebel hebel leeyaho, dadka ay bartaan muga saas saas ma lay dhihi lahayn, ma fahanta? Iidaa laygu ag bartay, iidaa laygu magacaabo ya. Hada dadkaas hadday aniga aabahay iyo adeeryaashayaalkayga yaqaanin, saas manay dhihi lahayn, say ila tahay.
Nadiifo hooyada miya?
Haa, Nadiifo Maxamed Maxamuud aa la yidhaha.
Maxamed Cabdirashiid Xaaji Aadan dhibaatada dagaalkii sokeeye ee ka dhacay dalka ayaa sababtay in la waayo aabbihii oo markii hore ka yimid dalka dibaddiisa, gaar ahaan Canada. Isgaarsiinta oo yareed xilligaasi ayaa sababtay in la waayo xitaa adeeradii aabbihii la dhashay, taasi oo sababtay inay cuqdad ku abuuranto 29 sano oo aabba-la'aan ah. Waxuuna ii sheegay Maxamed in arrinta aabba-la'aanta ay sababtay in guurkiisa uu u baaqdo, gabar ay iscalmadeenna loo diida, maadaama aanu joogin aabba ama adeer uu ku abtirsaday isaga.
Oo hadduu aabbahay joogi lahay aan soo mari lahayaa niyadda igaa jirto. Hadduu aabbaha joogi lahay wax walba waa ku tuusi lahaa aa niyadda iga gashay. Ninka ragga aabihiis iyo adeeryaashiis ugu baahan yahay oo beriga hadduu naag uu lasoo heshiiyo ay caqabad ay ku noqonayso, nima adeerkiis iyo aabihiis uuna joogin, inayna wax walba aynu hagaagin. Wadar maraan aniga qof oo dhidigo la heshiiyey, haddaan la heshiiya isfahanana ay wax walba ay dhahaysaniyo saas maahan, saas waaye, in adeeryaashiis iyo aabihiis joogaan matiid camal, oo iyada ahalkeeda xataa ay igula hadlaan, ay dhahaan neehow in ahalkiisa uuna joogin gabadhiina ku darsamayno camal. Mugga horta taas waa igu dhacday, laakiin waxay tahay arrin Haa, aniga waxyaabo badan oo dhalinyarada ficiga aan kula joogi waayey waa garay, waa arkay.
Arrintaas ku soo martay uu kaaga xayiirmo. Maxaa ka mid ah waxyaabaha dhalinyarada ay ku dhahaan iyo dadka ehelka iyo sometimes mararka qaar ay kugula kaftamaan ama?
Adiga dhalinyarada dad adiga aniga jimaado iga waaweyn horta waxaas minay dhahaan, waxa juuqda ay ka dhahaan waa mooga, aniga hordhimaan, ma fahanta? Laakiin dadka dhalinyarada aniga faceyga ah ninkan waa balaan waaye, wacal waaye, wax saasa horta waa dhahaan.
Maxay ku yirahdaan?
Laakiin aniga, laakiin wax walbo qofta baniaadamka waxa Ilaahay u abuuray, wax qof waxaa jirta mugta haddii waxaa sida ay dhibsayso, aniga nimaan aana ogeyn waaba waa iska boojihaabe. Laakiin ahalkeyna inaa lay dhahay oo nimankaas hooyaday aabay ku nikaaxshay iyo ayukana iiga sheekeyn, hooyana ii sheegtay, anigana aan warsaday inaan nikaax xalaal ku dhashay ay ii sheegeen.
Haystaa.
Maxamed Cabdirashiid Xaaji Aadan waxa uu ugu dambeyn ka codsaday ummadda Soomaaliyeed inay la raadiyaan aabihii Cabdirashiid Xaaji Aadan Ibraahim oo ay da'diisu tahay 60 jir, markii ugu dambeysana lagu sheegay dalka Canada.
Fariintaas aan diri lahaay waxaa waaye inaan aabahay aan helo. Nin waxaan ahay aabbo uu ka maqan yahay oo halaha soo rafaada soo maray. Waxaan jeclaa muga aabahay inaan helo, hadduu nool yahay iyo hadduu dhintaba. Hadduu dhintay ehelkiisa iyo adeeryaashiisa aa nool, hadduu nool yahana waaba kaasaba, waaba sidii la rabay.
Mugga aabahay inaa fariintaas Ilaahay i gaarsiiyo, asigana uu soo raadsho, ani usoo raadsho, asigana igu soo raadsho aan jeclahay.
Qabiilkee lagugu sheegay?
Qabiilka Ashraaf. Xasan iyo Xuseen iyo kala baxaan, Xuseen Xasan iyo Xuseen iyo kala baxaan qabiilka oo Xuseen cam aa la sheega.
Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.